Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee barnaamijka Xog Waran, oo aanu isla waraysigii lasii yeelano Brofeser Siciid Axmed Xasan, aasaasaha jaamacadaha Golis ee Somaliland, oo runtii labadii barnaamij ee hore aada soo daawateen taariikh iyo xog fara badan oo runtii Somaliland leedahay inala wadaagay. Qaybta saddexaad, brofeser, kusoo dhawow, halkii ayaynu kasii wadi doonaa. Bal sheekada waxaan doonaynaa inaynu dee qurbahaad in badan ku maqnayd oo kaashiyeerka Islaama Sacuudiga oo de magaranaysa halgankii qeyb weyn baad kusoo qaadatay. Markii dambena maxaa la dhahdaa, wadanka ayaad 99-kii, bal jaamacaddii aad kasoo dhamaysay waynu kusoo noqon doonaa. Bal markaad wadanka timid, wixii aad ka filaysay iyo muuqaalkii wadankii maxaad kala kulantad nala ka halkan nala wadaagi kartaa?
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay Cali. Mar saddexaad TV-gana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, TV-ga qaranka iyo dee crewga dhan ee maaragtay halkan teamkan aad wadatee sharafta leh ee naga duubaya. Horta Calow, markii aan soo noqday 99-kii, waxaan ku arkay waxyaabo dee maaragtay aada ii xiise geliyey. Runta haddaad dooneyso, waddanka waxaa kasii muuqday dhibaatooyinkii iyo calaamadihii ayaa kasii muuqday. Oo waxaad arkaysay daaraha iyagoo dee maaragtay rasaastii ay weli ku taal iyo qumcaryadii iyo wixii ku dhacay. Waxaad arkaysay daaro badan oo dee bilaa saqafa. Hargeysa iyo Berbera markaad u kala socoto, dee waad aragtay oo tuulooyinkiiba xitaa ayaa laga tegi waayey, oo tuulo aan cidiba ku noolayn oo wax alle wixii tuulada joogay oo bilaa wada saqafa oo bilaa albaaba oo bilaa daaqada baad arkaysa. Waxyaabahan aada ula yaabay waxaa ka mid ah, war dadkii haddayba caasimadiiba ay dumiyeen oo is yidhaahdeenba baldumiya, dadkii tuulada joogay masaakiinta ahaana maxay ku sameeyeen? Ee dee laga yaababa inay badankeedu nolol reer miye ay kuba noolaayeen, soo garan maysid. Markaa horta wax aada la yaab le ayay taasi igu noqotay iyo wax laga murugoodo. Waxaan see la yaabay markii aan soo noqday, cuntadii aan cunayey, Calow, wax waliba way ii macaanaaday. Waddanka imay, laxooxdii baa ii macaanaatay. Waxaan garanayaa hodheelka Bilaal ayaan kusoo degay. Waxaa jiray makhaayad yaroo dee ma garanaysaa kuwan yaryaree dee iska maaragta oo agtayad ahayd, waayo quraac may samayn jirin iyagu, oo quraac lagu samayn jiray. Quraacda gabadh baa samayn jirtay oo laxoox bay dubi jirtay, laxooxdun baa laga cuni jiray. Waxaan la yaabay laxooxda waagii horeen yaraa, laxooxda mabaan jeclaynba, laakiin markaan aan soo noqday laxooxdii baa ii macaanaatay. Saddex afar wax saasaa la iisoo dhiga isdul saaran, waan cunaa, hareerahan iska ega, waxaa doonaa taloo idhaa ma ku ceshataa, waxaa ku cesha, waxaa ka xishooday iigu soo celiya. Hadda waa laxooxdii macaankii. Markaasaan kolkol idhaahdaa, warniyo maxiisahan aad waddanka u qabtay ayay kugu macaanaanayaan wax waliba. Bariiskii baa si kale hadda bariiska waxa ka wanaagsanaa kii waagii hore aynu cuni jiray oo dee asalkii ahaayo baasarcihii iyo wixii ahaa. Wax waliba, hilibkiibaa ii macaanaaday, bariiskiibaa ii macaanaaday, dadkiibaa maaragtay sheekadii ila wanaagsanaaday.
Noloshoo dhan baa macaan noqotay marka.
Ha, waayo dadkii wejiyadoodii iyo qalbigoodii waa wada farxad. Waxaad moodaa dadkii in wahab laga dulqaaday wax saaraa. Markaasaan hoosta iska odhan jiray isbedel. Markaasaan odhan jiray, wani wahabkii dee dadkiiba ha laga dulqaadee, talo cuntadiina mayaa laga dulqaaday? Maxay u macaanaatay cuntadii show ilayn malaa. Markaasaan kolkol Israa, waarniyo hilibkaad cuni jirteed ku cuni jirtay dee qurbaha, hilib talaajadii laga soo saaray oo dee 6 bilood, 3 bilood, hadduu doono sanada yaalay weeye, waa hilibkan freshka ah. Markaasaan haddana anaa isla hadlaya hadda, cuntada maya waxay la macaanaanaysaa.
Miyaad ka warhaysaa kii hore dee xaggaa ku cuni jirteen miyaa la gowracay? Bisanka miyaa loo qabtay? Kan bisankaa loo qabtay, walmana bisankaa macaaneeyey. Marka wax aan arkaba waxay noqotay waxaan ku farxo. Waxaan arko qofkaan la hadlo. Waxaan tegey, maxaan idhahday, school elementary oo dugsi hoose. Waxaan soo gaadhay iyadoo caana niidhii lagu fadhiyo. Markaasaan galay. Markaan galay buu macallinkii yidhi, ima garanayo, wuxuu arkuun dee naadirkii oo i wada, ninkii ma garanaysa iskuulka hayay. Markaasuu u kaca yaryarkii. Markaa kamaan fikirayn ba anigu daasadahan iyo waxan. Markay yaryarki kacayeen bay qubababac qabababac, daaqadii baasan gadhay, kasan yaabay. War waxaa saqanaya waa la ii sheegaa caananiida inay ku fadhiyaan, kuraasi ma taalo. Qaar kalaan arkay oo ma garanaysaa dibadda fadhiya oo caananiidhihii ku fadhiya oo geed hoos fadhiya oon aan haysan fasal ay ku dhigtaan, waayo fasalladii waa laga dumiyey iyo iskuulkii. Marka geesna farxad baan kala bataa, geesna Cadho ayaa i qabato.
Waxaad ka xumaan.
Waxaan ka xumay ardaydan yaryare intaa la eeg ee aan waxba geysan ee aan waxba galabsan ee iskuulkoodii laga dumiyey. Marka haddana kolla qiira ay qabataa iyo ma garanaysa cadho. Marna waxaan idhahdaa laa may, Ilaahay baa inoo hiiliyey, wax inala qabtay, dhibaata way dhacdaa, waynu ka soo kabanaynaa. Taasaana markii dambe aan isku qanciyey. Waa la kufacaa, waa la kufaa, dee waa la kacaa, waynu kufnay, waynu kacnay, waynaga kacnay.
Marka ma odhan karaa waxyaabihii kugu dhaliyey jaamacadaha inaad asaastid ma taasaa ka mid ah?
Ha.
Waa tahay.
Markaasaan goostay oon idhi yaryarkani mustaqbalkoodu halkee buu tegaya?
Waa tahay. Tii jaamacadaha iyo fikirkii aynu haddaba aynu soo gallo. Dee waxa ku daawanaya dee kumanaan runtii arday oo hore u aflaxay, kuwa hadda dhigta, kuwa dhigan doona insha Allah. Bal profeseerku daasadaha dee adiga arkee, bal adigu halka aad ka bilowday, dugsigaagii ugu horreeyey lagu geeyey, secondarygii, jaamacaddii, bal si kooban maan jecel lahay. Kolley waa taariikh dheer iyada lafteedu, in dhallinyarada iyo dadkeena daawanaya la wadaagtid.
Alxamdulilah calow, Ilaahay baa mahadlay. Horta waxaan ka bilaabay iskuulkii malcaamadan ka bilaabay. Malcaamad qur-aankii markii aan in bartay qur-aanka igu filan, madrasadii baa la igeliyey. Markaa madrasadii markaan ka baxay, madrasatulfalaax baa la odhan jiray, oo magaranaysa Allah naxariistay Sheekh Axmed Cabdilaahi sheekh la odhan jiray baa hayay.
Halkay ku taal?
Laba waxay ku taallay New Hargeysa. Laba madrasadood baa Hargeysa gebigoodaba ka furaa. Sheekh Ibraahim Baraawe oo ma garanaysaa in Sheekh Ibraahim Baraawe oo madrasad ku lahaa jeelka agtiisa iyo taa New Hargeysa ayaa magaalada ku yaal.
Yaa jirayba.
Ha, wax madrasa.
Labadaa keliya?
Marka malcaamaduhu meel walba way ku yaalaan. Malcaamad qur-aanka yar yarka malcaamad qur-aantaa la gelin jiray. Markay wax ku jiraan waxoogay sanad 2 sannadood ayay tegi jireen. Markay in yar bartaan ay qur-aanka akhriyi karaan ayaa madrasada la gelin jiray. Madrasada markay sanad 2 sannadood ku jiraan iyaguna ay carabida bartaan ayaanu tegi jiray, iskuulka la geli jiray. Marka elementary iskuulkii Riis baan ka galay markii hore, Riis iskuulka New Hargeysa. Riis markaan dhameeyey, maan dhammayn Riise, aan sanad iyo bar ku jiray, Qudhac Dheer oo la dhisay baa la ii bedelay iskuulka Qudhac Dheere elementaryga. Iskuulkii Qudhac Dheer markaan dhameeyey waxaan galay Axmed Gurey intermediate. Axmed Gurey markaan dhameeyeyna secondarygii waxaan ka galay iskuulkii farsamada gacanta ee Burco, Technical Institute-kii oo Jarmalku dhisay markaa. Qoladii ugu horreysay baan ahaa ee Jarmalku ku bilowday, oo Maxamed kan wasiirka inoo ah.
Dadkii iskuulka
mujaahidka maya, Maxamed Kaani waa ka horreeyey, waa ka horreeyey Maxamed Kaani. Waxaan anagu isku kalaas ahay nin la odhan Carab Ducaale, Carab Ducaale isna mujaahid ah ayaanu iskula tahay.
Burco.
Burco. Markaa Burcaan galay. Burco markii aan galay ee aan saddexdii sannadood dhamaystayna, wax yar markaan joognay Hargeysa Adigu sanadii xoogay meelaha ayaa Maxamed Ibraahim Cigaal uu shaqooyinkiisa siiyey. 40 naga mida annaga ayaa Allaha naxariistee nala qoray Jeeyo. Markaa Jeeyo way naga hor yimaadeen dadkii ka shaqayn jiro. Waxay yidhaahdeen nimankani Maxamed Ibraahim Cigaal bay wada ilmaadeer yihiin, oo maaragtay waa niman ka yimid waqooyi, waa niman awala, waa niman Ciise Muuse ah, weliba waa niman reer Baala ah. Saasay ku yidhahdeen. Waayo waxaan ku garanayaa nin Ibnu Nuur la odhan jiray oo korneyl ahaa oo dadkii Jeeye iyo otobaarka government transportkaasaan ka shaqayn jiray, ninkii madaxda ka ahaa ee haystay ayay sidaa ku yidhaahdeen: nimankan qabyaalad baa lagu soo qoray, 40-ka koob waa wada Ciise Muuse, 40-ka koob waa wada reer Baalle, Maxamed Ibraahim Cigaal bay yimaadeen yihiin, muxuu ahaa, waa in la eriya.
Haye, meeshii waxaasi ka bilaabeen.
Halkaasay bilaabeen.
Haye.
Waa kuwii meesha ka shaqayn jiray makaanigiinta ee dee Xamar degan.
Reer Xamarka ah.
Reer Xamarka.
Haye.
Dabeetana sheekadii ayaanu ogaanay. Cilmi Nuur ninkaa la odhan jiro meeshan haystay, Allahu naxariistay, kolley wuu dhintay dee waagaasu nin weyn ahaa. Maxamed Siyaad Barre isku lod ahaa, waa lodkiisii, waa kuwii uu ka qabsaday meesha isagii la saaray ayaan u tagnay, waayo halkaasaa la fadhiisiyey. Markaasaa isagaa noo sheegay oo yidhi sidaasaa la igu yidhi. Shan baan ugu tagnay anigu ku jiro oo lasoo qoray. Shanta iyada markaa wuuna wareysanayaa.
Haye.
Wuxuu nagu wareysanayaa, wuxuu eegayaa inaanu Ciise Muuse nahay, inu reer Baalo nahay iyo in kale ayuu hubsanaya. Namana weydiinayo, ma odhanayo qolamaati, laakiin wuxuu si kale hoos ahaan buu noo wareystay.
Haye.
Siduu noo wareystay?
Haye.
Markaan la soo fadhiisanay buu magaaladii Hargeysa dee biyo waabaa ka dhacaya baa la yidhiyo, biyo malaha oo dhibaata dadkii haysata. Anigiyo nin kale oo reer Hargeysa ah ayaa u jawaabay, waa runoo, dee maaragtay Shiinaha biyo usoo saarayo, imika meel Geed Deeble la yidhaahdaba sahan laga wadaayo, halkaasaa laga soo saaray. Markaasaa wuxuu yihi mar ay yareydeen oo idinku ama aydaan jirinba, maraanu dhar cad ahayn, dhar cadii ahayn 44-kii Walwaal iyo Wardheer meesha la yidhaahdo ilaa Burco waa oomanoo, halkaasina meel Duruqs la yidhaahdo ayaa nin foostooyin ku haysto, halkaasuu ku iibin jiray biyo inta udhaxaysa waa oomane.
Haye.
Inaan annaga nala joogay oo reer Burco ah oo guddideeda ka tirsanaa ayaaba abtigii ku haystaa weliyo, waa ina Sheekh Ismaan Nuur buu haayo. Ninkii unbaa soo booday, waa runoo, hebel Sheekh Ismaan Nuur weeye, weli buu ku haystaa, ninkii wuu joogaa.
Haye.
Haddana ilaa Boorame ilaa Gariyaad buu socdo, ceel walba uu ka sheekaynaya oo meesha jira.
Haye. Haye.
Annagu waanu iska aamusno, dee nin reer Boorame guddideedaa kumuu jirin.
Haye.
Haddana uu soo socdo Ceergaabo iyo dhulkaasuu tago, hoos buu soo tago, Sool buu yimid iyo Laascaano.
Haye.
Meesha Saalax Dheer la yidhaahdo ayuu ceel iyo wax ku sheegay.
Haye.
Nin halkaa joogo, Allahu naxariistee, magaaladaaba ka yimid oo reer Laascaanood ahaa inuu saaxiib Oo nala socda, oo Maxamuud Cabdulle Maxamed la odhan jiray, Allahu naxariistay, ayaa yidhi waa run oo hebel baa way jiraan weli ceelashii oo halkii bay ku qodan yihiin oo sidaa iyo saasoo war buu isaguna siiyey, ilaan waa magaaladu ka socdaa, waa reer Saalax Dheer.
Oo la socda.
Shookiina wuu gatay. Annagu ma moodayno inuu qabyaalada weydiinayo.
Si kaloo idiin baaraya.
Ha, toba buu yidhi, haddana wuxuu tagay halkaa iyo Boosaaso iyo Mudug iyo ayuu haddana hoos u soo noqdo, Hiiraan buu soo galo, Banaadir buu soo galayo. Banaadir markuu marayo ceelashu ka sheekeynaya ayaa inaan reer Xamaraa nagu jirayo, markaa kiibaa la qabsaday.
Halkii ka qabsaday.
Halkii kala qabsado, yidhi halkaa iyo halkaasoo halkaasaa laga caba, halkaasaa laga kii buu adigu ma reer Xamar baa tahay? Rasuul haa. Oo iskoolkee waad ka baxday? Rasuul iskuulka. Oo macallimiintaadii yahay hebel iyo hebel. Ina uu dhaafo ilaa Kismaayo iyo dhulkaasuu tegay.
Haye.
Lama hadlayna intaa. Markuu dhameeyuu soo noqday oo wuxuu dhameeyey ayuu nagu yidhi idinku colkiinan Hargeysa ma waxaad tihiin bariga mise galbeedka? Saan maye, reer Hargeysa baa. Haye, waan garanayaa, xaggan Badar Wanaag iyo dhinacanaad tihiin mise Carabsiya? Markaasaanu garanay inuu qabyaaladii na kala eegayo u jeedo.
Haye.
Sanabaya reer Hargeysa baa dhahay. Dee waa nin kastaa noo baaray, bal ka warran.
Haye.
Markaa Halkaa waxaan ku keenay sheekada.
Intaad halkaa ka shaqeynaysay.
Jeeyo wixii naga qabsaday.
Aada iyo aad.
Askari baa naloo keenay, nin xidigla ah, nin saddex xadhigla ah ayaa naloo keenay oo markaa albaabkii xidhay oo 7da iyo barhkaa la geli jiray, oo 7da iyo barhka malaa 5 mirir 10 mirir baa dadka loo ogoliyo, albaabkaa la xidha. Hadhaana niman yaryar baanu ahayno, habeenkii hadday doonaan iska soo jeedo oo dee goor dambaan soo toosana. 9-ka ayaa la furi jiray oo nus saaco loo furi jiray dadka ka shaqeeya xerada oo sida howlaheena guud oo kale. Kaasay makhaayad yaroo ku xigta ayay iman jireen oo ka shaahin jireen oo quraac iyo wax ka cuni jireen, qaarna ka quraacan jireen. Makhaayadaasaanu 9-ka kusoo beegi jiray. Markay noqonayaan un baan la noqon jiray. Ila askar baa naloo keenay. Markaa caburintii ee muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre dee iyo wixiisii horta halkaana waan Waan ku dhacay oo waan arkay siday yihiin.
Halkaasayd ku dullacdayba.
Wax yar markaan joogay oon sanad joogay iyo 3 bilood ayaan idhi anu waan tegay. Wadanka waan ka tegaya oo ka dhoofay. Haddaydan ka teginna, waxaan ku yidhi colkii iga hadhay enado iskuladka soo 40 nalama keenin. Colkii baanu qaaran saaxiib ahay, wallahi haddaydan ka tegin in meel dheer laydinka duubo.
Waqtigaasaad garatayba.
Waqtigaasaan gartay. Dee waan iska xajkii intaan raacay oon baasaboorkii qaatay. Markaa waa markay cusbaayaan oo baasaboorada waa la siin jiray dadka. Maxaad ka doonaysaa xajka? Ayaan ku yidhi islaan hooyaday baan kaxaynaya adeero weyn oo dee xajkaan tegay, baasha baasaari baa la siiyey. Xajkiina waa la igu dhuftay, Hargeysaa la igaga dhuftay. Dee kii baan ku tegay. Baasaboorkii. Isagoo markaa aan dhoofay ayaa waxaa dhacday inaan u baahday baasaboor. Iqaamadaha horta Allahu naxariistay Cumar Carte Qaalib baa yimid anigoo Sacuudiga jooga. Wuxuu ula hadlay dowladdii Sacuudiga, wuxuu yihi Soomaalida iqaamada hal naloo siiyo, yacni deganaashihii 500 baa naloo soo ogolaadaan u malaynaya iyo inay ka badnayd mooye. Adigu iqaamado badan ayaa laga aqbaloo la yidhi waa la siinaya. Kuwii baan ka qayb galo, waan isqoray. Markaan isqoray, hadda caburintii baan kaala hadlaya weli dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samaynaysay. Anigoo Jiddo jooga oo nin yara oo dhalinyaro ah oo aabbahay Allahu naxariista uu siyaasi ahaa oo usoo dagaalamay waddanka, ayaa haddana iqaamadii aan anigu qaatay aan lahaaye Saciid Axmed Xasan ayaa la ii diido. Safaaradda nin joogay oo security-ga ahaa uu yihi kusiin mayno. Halkaasay igu timi oo igaga dabatay.
Waa dalkii uga timidba.
Waataan dalkii uga yimid. Dee meel ay istaagaysay ma jirin. Markaasaa nin kaloon garanayo, ninkaa ay xusu yihiin ayaa la siiyey bahashayda. Aniguna cadhadii odayaal iyo waxba uma kaxaysane, waan iskaga tegey, iska aamusnaayo. Ilaahay markaa farsamo kale ayaan sameeyo aan waddanka ku joogo. Waan ka shaqaystay waddankii. Anigoo jooga ayaa la ibedelay. Oo mee horta waan markaan shaqaystay baan doonay inaan tago, inaan wax soo barto. Waan tegey Maraykan baan tegey, waxbaan kasoo sanad markaan joogeen wax baranayay ayaa Allahu naxariistay aabbahay xanuunsaday. England baa la keenay. England markii la keenay ayaa la iisoo warqad la iisoo diray. Markaa dee telefoonna ma jirin, internetna ma jirin, waxna ma jirin. Warqadda boosta la iisoo dhigo, waxay kuu soo soconaysaa 2 wiig, 10 cisho. Markaasaa la yidhi odayga waa xanuunsanayo, England baa la geeyo. Deetana waan isu soo daayey, ilaa cidi uma joogtee. Markaan England nimid, Allahu naxariistay Cabdilaahi Omaroon ilmaadeer nahay ahayn ayaa show kafaalo qaatay oo wax walba inta loo dhameeyey ayaa dee uu bogsado. Odayga waabu iska noqday. Aniguna waxaan isiri dee odayga wax la qabo oo Sacuudi Arabiana ku noqo, dee soo shaqayso si aad u bixiso muxuu ahaa caafimaadkiisa. Waan soo hiyi kacay. Maraykankii kuma noqonay, Sacuudigii baabanu soo dhaafay. Sacuudigii baan markaa shirkad weyn oo Maraykan ah ayaa nasiibkayga ka shaqeeyo. Nin un baan helay Maraykana oo inaan sanad Maraykan joogo. Maraykankuna dee dad wanaagsan weeye runtii, way kusoo dhaweynayaan waddankooda haddaad wax ku barato. Ninkii un bay qaatay. Markuu i qaateen waxoogay joogay aan ka shaqaynayena waanu isbaranay niman madaxoo dee nimankii caddaanka ahaa ee Maraykanka. Waxaana shaqadaydiiba ka heleen. Waxayna Siciid maad sanadka ku hadhay Associate degree, associate degree one is bachelor. Maad kaa soo qaadatidoo deetana aad shaqadaadan kusoo noqotid oona ku bedelo oo miyay suurtoobi karaysaa? Haa, warqad qoro. Xageen u qortaa? Herku waa dharkii, annana warqad baanu kuu saaraynaa. Warqad baaban qortay, iyana warqad bay ii saareen, waaba la i aqbalay, waaba la i bedelay. Magaalo Pasadena la yidhaahdo oo Los Angeles agagaarkeeda ah, waxay ka mid tahay Los Angeles weyne, Greater Los Angeles area ayaa la yidhaahda. Magaaladaasay deganayd. Tii baa la geeyey oo ay kulahaayeen headquarters oo ay meel weyn ku leeyihiin. Tii baan dhowr sannadood ka shaqeeyey. Habeenkiina iskuulkan tegi jiray, waana shaqaysanayay. Markii dambe ayaan haddana shirkad Sacuudi iyo Maraykana helay. Shirkaddii baan u shaqeeyey oo lacag badan i siisay. Shirkaddiina fasax baan ka qaatay. Markaan sanad u shaqaynayay bay idhaheen, Sacuudigaanu kuu bedelayna. Dee ilana shaqaysta baan ahoon tacliintiisii dhammayna, tacliintii baan doonay inaan dhamaysto. Bachelor degreega horta halkaasaan ka qaatay oo anigaa iska bixiyey. Marka horena ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii dee anaa iska bixin jiray calo. Maalintiina waan shaqaysan jiray, habeenkiina waxaan tegi jiray, waxbaan baran jiray.
Waa hagaag.
Oo imika waxaan la yara yaabaa yar yarkeenna qaar baa dee sidaasa. Waxaan arkay qaar dadaala oo shaqaysta oo jaamacaddana dhigta, kuwa aad baan u jeclahay.
Jaamacada markaa mastertiina markii dambe iyo PhD dana fasaxaaga kadib baad bilowday miya?
Waxaan masterka iyo PhD-ga markii ay halkani xumaatay ee shaqadii Sacuudiguna ay iga dhamaatay ayaan dee Hargeysa kusoo noqon kari waayey. Waayo Hargeysa meel lagu soo noqdo maahe.
Burbur.
Burbur ba ha 89-kii ayaan tegay Canada. Markaasaan Canada iska degay. Canada markaan degay een waxoogay joogay ayaan jaamacaddii galay oon idhi master iyo baan dhammaysanaya. Markaa ilaan waxa ii go-an inaan ku noqdo anigu wadankii.
Leedahay wadankii.
Waddankiiye waxaan idhi waxaan baranayaa education ama tacliinta. Markaa jaamacadda Toronto ayaan waxaan ka helay fursad ah inaan ka dhigto weliba maamulka iyo, ma garanaysaa, sida loo maamulo iyo sida loo wado tacliinta sare. Waa jaamacadaha mogtay, waa taydan. Tii baan master degreegii iyo PhD giiba ku qaatay. Marka waxaad moodaa arrin waxaa isleeyahay wax iswaafaqsanaayo xagga Ilaahay ku qoraa ayaa anigu aan u malaynayaa inay jirtay, sababtoo ah mar qurun baan idhi waar education baan baranay.
Aad iyo aad wax wey, waa taariikh cajiiba iyo waxyaaba cajiiba. Wadankii baad kusoo noqotay. Bal haddaba sidaad jaamacaddan Golis iyo bal fikirkeyga sidaad, bal waxaan jecelahay in aad dee kulley in dad badanna way ka dheregsan yihiin, inta aan maqalla waxaan doonaa in ay ogaadaan sidaad ku bilowday jaamacadaha Golis.
Waxaan horta ku bilaabay markii aan halkan imi, markiiba waxaa la hadal hayay, iyadoo la hadal hayo nin aanu saaxiib ahayn oo, ma garanaysaa, dhintay, Allah u naxariistay, Axmed Cabdidacar lo odhan jiray, oo ka noqday guddoomiyihii u horreeyey jaamacadda Hargeysa, ayaa, ma garanaysaa, ii sheegay inuu jaamacadda Hargeysa ee lala doonayo. Jaamacaddii markaa ololihii baan la galay in jaamacaddii Hargeysa la dhiso, la furo, la bilaabo. Maya, waan kuu sheeka dhaafay. Wuxuu doonayay isagu tababarka macalimiinta uun inuu sameeyo, oo tii wuxuu ka soo baxay halkii la odhan jiray Entec ee ahayd macalimiinta lagu tababari jiray Afgooye. Afgooye intii hore oo dhan waxa u badnaa reer Somaliland, sababtoo ah Ingiriis baa lagu baran jiray. Deetana wuxuu bilaabay inuu tacliinta isagu macalimiinta inuu baro.
Tababarada macalimiinta.
Ha, markaa tababarada macalimiintae markii aanu la dhamaynay campaignkii la galay ee uu furay, ayaan aniguna idhi waxaan ana doonayaa inaan sameeyo, ma garanaysaa, jaamacad inaan furo ee aan arkayna inay halkan loo baahan yahay.
Aada iyo aad.
Ma garanaysaa? Markaa jaamacadda Hargeysana markaa hore steering committee-ga ayaan ku jirayoo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo markaa guddoomiye ahayd aad baan ula qabtay, waxbaan la qabtay. Sida runtaana way weydiisay oo mar waxay igu tiri, "Maad halkan qabatid?" Marka waxaan ku idhi, anigu school secondary aan doonayaa inaan dhiso. Markii hore waxaan doonaya inaan secondary sameeyo Boardinga oo dee aan halkaa Biyashiina aan ka bilaabay.
Aad ka bilowday.
Deetana secondarygaasi marka dadku ka soo baxaan dee waxoogay Jaamacadda inaan u gudbiyo.
Jaamacaddiina u gudubtay.
Markaa secondarygii markaan bilaabay, halkaa ka bilaabay, waxaa dhacday calow inaan maaragtay dhismayaal fara badan aan sameeyey.
Aad samaysay.
Dadkeenuna secondaryga show wax yar bay u haystaan oy u arkaan. Dabeetana markaan idhaa la yidhaa, "Ma maxay halkan maxaad ka dhigaysaa?" Waxaan idhahdaa secondary. Maya, maaha secondary. Haddaa waa maxay? Waa jaamacad. Dadkii baaba ila murma oo iga hor yimi. Jaamacad maaha adeere, waa secondary. Oo anigaa dee huba. May, maaha Jaamac, maaha secondary, waa jaamacad. Waxa la yaab leh, nin baa isagoo la dhisayo oo dee wastaadadii iyo kuuligii iyo magaranaysaa farsamo yaqaanadii ay ku jiraan oo lagu badanyey, ayaa nin aan isiri ma miyir qabo ayaa maalin loogu yimi oo halkaa Biyashiinaha, oo nin aan isiri waxbaa u yaro dhima. Markaasuu yidhi, "Halkani waa maxay?" Markaasaa la, "Waa secondary." Markaasuu yidhi, "Maaha secondary." Sal, "Waa secondary adeer, secondary baanu ka dhisaynaa." Markaasuu yidhi, "Oo yaa dhisaya?" Sal, "Ninka halkaa fadhiya." Markaasuu igu soo dhaqaaqay. Anigu socodkiisii iyo siduu yahay iyo siduu u eeg yahay inuu dhan yahayba uma haysto. Markaasuu yidhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam. Meesha maxaad ka dhigaysaa?" Saan idhi, "Adeer, secondary baa laga dhigaya." Markaasuu, "Maaha secondary." Sa, "Haddaa waa maxay?" Su, "Waa jaamacad." Saan, "Maaha jaamacad." Su, "Waa jaamacad." Suu iga dhaqaaqay. Su, "Waa jaamacad," ayuu sii leeyahy. Waagii dambe waxaan soo oran jiray, "Waa toloma ninkii miyaa lagu jiray cajiibka ahaa?" Markaa dadkii iska daa ninka aan ku leeyahay waxba u yaro dhiman, caadigii iska daayo, ayaa iga soo wada horjeestay. Dee waaye baan idhi. Markii dambe aan idhi, "Haddaba waaye, dee jaamacad baynu ka dhigay."
Aad iyo
Jaamacaddii markaa ma nagu adkaatay. Dee waxaan idhi un boardingkii wuu nagu adkaaday. Markaa jaamacad boarding bay ahayd taasi. Day baan horta sii furaynaa, tanna waxaan ka dhigaynaa jaamacad. Dee daygii baanu furay. Markaa daygu saasuu ku yimi. Tii kalena way yaro adkaatay markaa inay dhammaystiranto. Dee jaamacaddii dayga ahaydna Ilaahay baa iska barakeeyey. Dad badan oo qurbaha joogaana, dee ama Sacuudiga ha ahaato ama dibadda kale ha ahaatee, Ingiriiska iyo maaragtay Kanadaba, dee dad badan oo waxay la qabtoon aada ugu mahadnaqaya maanta ayaa jiro. Dee magacyadooda aanan soo wada koobi karayn.
Aad iyo aad.
Ha, oon leeyahay aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Aadna ugu farxo. Dee kolleyba Ilaahayna subxaana watacaala calow waxuu yidhi, "Ina Allaha laa yutiicu ajra man axsana camala." Marka nin kasta oo dee camal wanaagsan ama wax ku taray,
Ilaahay kama khasaaro.
Dee Ilaahay kama khasaarinayo, kamana qadinayo. Waana ugu jirtaa dee ajarkii waa u jiraa.
Waa sidaa.
Ha.
Jaamacadda Hargeysa waad furtay, waa laga aflaxay, si fiican bay uga hana qaaday. Haddana waxaad ku fikirtay mar kale gobollada haddana gaarsiisay.
Inaan gobolada gaadhsiiyo tan Golis. Markaan Golis furay, jaamacadda Hargeysana dee maaragtay waxbaan ka qabtay, waa run. Keligee maan furin, laakiin rag badan baa igula jiray. Markaa Golis markaan furay, waxaan is idhi waxa wanaagsan inaad gaadhsiiso gobolada. Sida runtaana waxaa xusid mudan runtii in la xuso, aniga haygu jirto inaan gobolada gaadhsiiye. Kii u horreeyey wuxuu ahaa Berbera aan gaadhsiiyey. Berbere markaan gaadhsiiyeyna aniga runtii way igu adkaatay markaa inaan Berbere iyo Hargeyso isku wado, oo waxay noqotay dee markaad jaamacad furto, calo waxaad u baahan tahay inaad in badan la joogto oo aad dhulkiibaad ilan ka soo qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa anigoo ka maqan oo aada u jooga, maaragtay dee aada uga Ayay u baahan tahay.
Jaamacadda u baahan tahay. Kuna soconaysaa.
Ha, qofkiina inuu mar kasta joogo ayay u baahan tahay.
Aad iyo aad. Waa tii ka hana qaaday Berbere ilaa dee imika si fiican.
Berberana dee jaamacad kaloo jirtay markaa May jirin.
May jirin.
Arday fara badanina runtii way ka baxday.
Aad iyo aad.
Oo waxaan aada ugu farxaa Markaa Berbere weliba la iman jiray, inaan tii hore ku darayo in kale ma garanaye. Maxaan idhahdaayey, customkaa la mari jiray, meela la eeg eegi jiray.
Xaggaa laga soo degi jiray.
Xaggaasaa laga soo degi jiray. Marka kolkolka qaarkood bay dadka qaar dee si yara adag bay kuu baari jireen. Marka maalin baa layga qaaday warqaa malaa, warqad baa dibadda lala ayaa la siin jiray, mid dibadda joogo eegaya in lagu baadhay in kale iyo inaad soo martay. Warqaddii baan kuwii ku iloobay. Markaasaan ku idhi, war waan bixiyey dee, keen warqaddii. War warqaddii ninkaasaan ku iloobo. Ninkii anagoo is waanu jaafaajiriqnay, yani waxay gaadhay inaanu jaafaajiriqno unu istagaallo. Kiibaa arkay oo soo cararo, yidhi, war waan ka hayaa, waan ka hayaa, waa tan, waa tan, waa tan. Marka waxa iigu xigtay marar dambe oon Berbere soo marayey oo ardaydeydii ay qaar badan ka shaqeeyaan, ha, oo aan la iba baadhin, gaadhina la igu diyaariyo meesha.
Markiiba kusoo dhaweeyey, hawlihii ku fududeeyey.
Hawlihii fududeeyey. Waar waa guddoomiyahaygii sii daaya, maxaad leedin, u baneeya oo la ii baneeyo. Waxyaabaha aan maaragtay runta haddaad doonayso, macallin markaad tahay, calow, macalinimada lacag laguma helo.
Magac.
Magac baa lagu helaa.
Iyo sharaf.
Iyo muunad, ha, iyo sharaf. Waxaan garanayaa mar halkan wafdi ii yimid oo wafdi biyo doonaya inay u baadhaan Somaliland oo weli inoo imanaya oon ka shaqaynayo ayaan wado wasaaradahan tegayay. Bal ka waran, wasaarad markaan galo aad baa la iisoo dhaweynayay mid walba, laakiin waxaan la yaabay ha la isoo dhaweeye ardaydaydii baa joog joogta oo macallin maxaa doonaysaa? Waxaan doonayaa wasiirka. Maalin baan ku idhi wafdigaa balan maanta ma haysto, laakiin waxaan doonayaa inaan samayno, inaan albaabka jabino, yani gate crashing bay yidhahdaan, oo aan dee iska tagno, nasiibkeenaynu qaadayno.
Aad iyo aad.
Waxaan u tegey meel wasiirkiina Golis ka soo baxay, xoghayntii Golis ka soo baxday, Ardaydii ka shaqaynayay badankoodu qaar badani Golis iyo Wasaaraddii ka shaqaynaya.
Wixii wada Golisiin. Wasaaradii ka shaqeynaya.
Waa la ila cararay, xogeyntiibaa lai geeyey. Xogeyntiibaa wasiirkii oo shir ku jira tiri, iminkaan kuu gelinaya. Wasiirkii bay ku tiri, gudoomiyihii Golis baa ku doonaya, waayo isaguna Golis buu ka baxay wasiirku. Markaasuu colkii la hadlay, shir iyaga gooniyo haayo dee wasaaraddiisa ah, war inagu way ishelaynaaye, shirka waa inoo xidhan yahay ilaa intaan u dhammaynayo guddoomiyaha. Macalinkaygii baa yimid buu ku yidhi.
Yacnihi dee karaamaka dadka aada beeratid, karaamada intaa leeg Golis dhashay.
Wakaa. Intaasaan ku qabnaa haddaba jaamacadaha iyo macalinimada.
Waa caynka.
Sababtoo waxa weeye magacaasi iyo muunadda iyo soo dhoweynta ya.
Sidaa wey.
Ha.
Waa hagaag. Waxaynu kusoo dhownahay gabagabadii. Markii dambe gobolladii iyo dee degmooyinkii jaamacaddii waa laga hirgeliyey.
Waka.
Waxyaabaha kolley dee hiigsi fara badan oo aada u waaweyn jaamacadda, guulo waaweyn bay runtii waddanka ka gaadhay, wax fara badanna way soo saartay. Maxaad imika isleedahay jaamacaddii heerkeygii sidee haloo sii kordhiyo, haloo sii jaamacaddii maanta dadka maxaad u sheegi?
Horta waxaan jecelay anagu jaamacadda Golis, xaruntan Golis ee jaamacadda ama campuskan waxaa loo yidhaahdo afka qalaad, waxaan ku dadaalay inaan wax walba u dhammayno. Ardaygii fasalkii buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay macallin dee taya leh oo qualified ah. Wuxuu u baahan yahay in jawi loo abuuro fasalkii uu wax ku baran karo. Wuxuu u baahan yahay buuggii iyo, ma garanaysaa, laboratorygii ayuu u baahan yahay, oo laboratoryguna waa muhiim. Wuxuu u baahan yahay librarygii uu fadhiisanayay. Intaaba wuu u baahan yahay. Marka horta annagu Hargeysa waxaan anu dareensanahay inta karaanka iyaga intiiba waanu dhammayno, intiina saaniba u shaqeeyaan. Ardayda iyadana way howl galaanoo aad bay u howl galaanoo waxaan aaminsanahay calow way ka tilmaaman yihiin ardayda kale.
Aada iyo
Waxaa noo dheer ardayda engineerinka iyo dhakhtarnimada iyo waxaa barataa, tababaraanu siinaa inta aanay muxuu ahaa qalin jabin oonay dhammaysan, si ay maalintay dhammaystaan iyagoo wixii garanaya ay shaqadii u bilaabaan.
Waayo, halkan waxaad ku baranaysaa theorygii iyo buugaagtii, halkanna practicalkii ayaad ku baranaysaa. Marka ardayga iyo practical iyo theory sita waa muhiim jiddan, waxyaabaha ardayga u muhiima. Waxyaabaha ay Golis iska saartaana waa taa badnaanta. Ha, mid kale oo aan anagu aan isleeyahay oonu bilownay haddaanu Golisnahay waxa weeye, Calow, waxa muhiimka ah oo dadka badankiisu aanu aada uga fakerin maaha ra'yigu jaamacad baan furanayaa uun macno male. Jaamacad waa la furan karaa, laakiin jaamacad maxaa u furaysaa? Sababtu waa maxay? Annagu markaa waxaanu furnaa oonu siinaa barnaamijyo ka jawaabaya baahida waddanka,
Aada iyo aad.
Baahida waddanka ka jawaabaya oo ardaygii waxaanuu qabanayo iyo jaamacaddu waxay qabanayso la arkayo, deeta hadhow tuula midhaheedii Ayaa la goosanaya.
Ayaa la goosanay.
Barnaamijyo aanu waddanku u baahnayn ma jeclin inaanu furno.
Oo guulaha waaweyn Goliska.
Ha, waayo waxaanu aada iyo aada u eegnaa haddii aynaan wax baa waddanku u baahan yahay furin, dee macno yeelan mayso. Waxaan markaa tusaale kaaga soo qaadaya, markii u horreysaynu jaamacadda furay, waxaanu ku furay engineeringkii oo civilka ah, engineeringkii madaniga ahaa, iyo tababar aanu siino ciidamada booliiska madaxdooda ofisarada ah. Waxaanu siinay criminal justice and police science. Waxaanan arkay halkaasi inay baahi ku jirto oo waxaan arrinka Arrinka ku keenay, ha, markaa Berbere laga soo degayey ayaan arkay qaar, ma garanaysaa, jooga oo, ma garanaysaa, sida dadka ay ula dhaqmayaan iyo siday aanan anigu jeclaysan.
Aqoontan loo baahan yahay. Marka dee cid walba mee waddanka way imanaysaa ee tayadii
Taye waa inay yeeshaan dadkan. Ha.
Loo baahan yahay.
Wakaa.
Aad iyo
Marka maanta booliiskeenu anigu waxaan u haystaa inaan wax badan taray oon qeyb ka qaadanay, weliba anagoo baahan. Imikana tayada booliisku u wanaagsan yahay.
Aad.
Tusaale markaan ku siiyana, mar baa la doonayay in nin ardaydeeda ka mid ah ii sheegay, yihi maalin dhexdaasa niman gaala ah noo yimid oo doonaya inay tababarana siiyaan. Wixii ay noo sheegayeen ba waanu garanay. Deetana waxay nagu yidhaahdeen, "Xaggee ka soo baxdeeno waxaan ku barateeno?" "Jaamacadda Golis baanu nidhi." Dee markaa waxa weeyaan
Waxa weeye waxay dib tilmaamaysaa uun qeybta iyo waxyaabaha hadda wax horumarka waddanka aad jaamacadda ka geysatay.
Ka geysatay.
Aad.
Iyo jaamacadi markay doonayso inay furto, inay horta ahmiyadda siiso baahida waddanka.
Baahida waddanka dadka.
Ha, ma aha jaamacad baan iska furayo.
Sidaa wey. Guntii iyo gabagabadii, fariinta u dambaysa qaybtii saddexaad ee barnaamijka aynu kusoo xidhno. Maanta dee Somaliland waad arkaysaa, nidaamkii dimuqraadiyaddu meel fiican bay maraysaa, nabadii, doorashooyin baa loo diyaar garoobayaa. Dee halkaa waxaa lagu soo wada gaadhay nabad baa lagu soo gaadhay. Waxbarashadiina dee waa taa gobol walba ka furan, meel fiican oo dee jaamacaddii Golis way naga ka sheekaynay. Fariinta u dambaysa is leedahay daawadayaasha iyo bulshada la wadaag, professor, ee maxaa la idhaahdaa, ka oday ahaan iyo ka aqoon ahaanba maanta aanu Somaliland ay kaa qorto oo ay kaa gunado, maxaad is leedahay?
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Horta waa arrin wanaagsan. Anigu maanta oday ahaan iyo aqoon ahaan iyo muwaadin ahaan, wadani ahaanba, maanta waxaan arkaa wax calow waddankeena aada u baabi'inaya oo ay tahay in maaragtay laga taxadiro. Waxaa baabi'inayaana waxa weeye waxa la yidhaahdo qabyaaladda. Anigu waxaan aada iyo aada u necebahay oo anigu karaahiyeystaa telefishan markaan furo ee ay rag halkaas soo fadhiistaan waaweyn oo cumaamada waaweyn leh oo yidhahdaan anagoo reer hebel. Xisbiyana waynu leenahay oo xisbiyaa la furay. Dunida lama yidhaahdo reer hebel baanu nahay, dunidu way kala wada tahay oo wax qabyaalad lagu sheegi karo qolo waliba way leedahay. Gaaladaasaa leh oo iyagu qabyaaladooda anigu reer Texas baan ahay iyo reer Californiaan ahay iyo waxaasay isku yidhaahdaan oo region region ayay sheegtaan. Laakiin wax yidhaahda ilaa halkii hoose sii gaadhaya ayaa horta wax xuna. Alla xur naxariistee ninkaa dee murtida yaqaanee Cubeyd la odhan jirayna wuxuu yihi qabyaaladu waa wax xun oo meel la isma taagto.
Maruu ka sheekeynaya wuxuu yihi, annaku reer Etoobiyaanu hayno, Soomaali uun baa nala yidhi ayaa tiin. Markii dambaa nala yidhi reer hebel baa kasii tiin oo reer hebel sheegta. Reer hebelkii baanu sheegno, markaasaa la yidhi maye, reer hebelna reer hebel baa kasii tiin. Markaasaanu kii ku dayno, haddana ilaa imika kii aanu walaalo ahayn baanu kala bahdi isku haysanaa. Anaa aniga hooyade isma taagayso, hooyada intaasaa laga bixiyey, hooyada intaasaa laga bixiyaanu isku haysanaa. Iyo anaa kaa hooyo wanaagsan iyo anaa kaa hooyo wanaagsan. Waada qabyaaladu halkay gaadhayso. Marka wadankana way baabi'inaysaa, innagana waxba inoo tari mayso, dhalinyaradana maskaxday ka dilaysaa. Dadkan waaweyn ee qabyaaladda sheeganaya ama qabyaaladda isku urursanayaana waxaan leeyahay ha ka waantoobaan. In yarunbaa Ilaahay wuu fasaxay qabyaaladda, wuxuu u fasaxay litacaarafu, soo garamaysid, in laysku garto nasabnimada iyo waxaa uun laga fekero oo dee qofkii loo garto la yidhaha qofkan inta naga doonaya waa kuma. Laakiin intaa wax ka sii hooseeya inay noqoto maaha. Waxaan anagu odhan lahaa xisbiyada iyo siyaasiyiinta ha la yidhaahdo wadanka keebaa u wanaagsan iyo barnaamijkee wadaan iyo keebaa nagu wadaysaan, xaggaa ha loo kaco, qabyaaladda ha laga daayo dhalinyarada iyo dadka soo kacaya. Maxaan idhahdayey, halkii aan kaaga sheekeeyey dadku taagnaa ee midhka ahaa ee ma garanaysaa, waa tii aan ku yidhi waan soo geli kari waayo waddanka. Dee wixii oo kale inay nagu soo kacaan maaha. Waxa wanaagsan inaynu iska dayno, Ilaahay ka baqano. Dadka waa wada walaalo, waa Islaam, waa Soomaali, waa ma garanaysaa reer Somaliland, waa Sunni, waa Shaafici, 100 siyood bay wax isugu yihiin. Dadkaa aad arkaysaana waxbay isu yihiin, waa isu abti iyo inadeer iyo inaabti iyo habarwadaag iyo seedi iyo sodog iyo lama kala tegayo, lamana kala maarmayo. In kasta meel kastoo tagto reer Somaliland waa laysku xidhan yahay. War markaa dadka ha kala dilina baan leeyahay, ka daaya xisbiyadoowo, dee wixii wanaagay haysaan uun dadka u sheega. Anu tala intaasaan kusoo goynaya. Ardaydii Golis ka baxdayna waxaan leeyahay waxaad tihiin safiiradii jaamacadda Golis, wax wanaagsan baanu idin baray, daacad u ahaada, ma garanaysaa, shaqadiina, Ilaahay ka baqa, ballan baa u qaadeen qofkaa u shaqaynaysaan, si wanaagsan u shaqeeya, 8da saacadood ee loo shaqaynayo saani u dhammeeya, ka hor kaalaya dadka kana dambeeya, dee habsanka iyo ma garanaysaa caajisnimada iyo waxaana iska daaya.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran qeybtiisii saddexaad intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Brofeser Siciid Axmed Xasan, asaasaha jaamacadaha Golis, ayaanu qeybtani saddexaadna iyadana noogu casunaa oo runtii xoogo iyo qeybtii ay ku lahaayeen ka aqoonyan ahaan dhismaha iyo dibudhiska iyo horumarka dalka ay ka mid tahay asaaskii jaamacadaha Golis iyo waxyaabihii kale wadanka lagaga qeyb qaatayba runtii inooga waramay. Aad iyo aad ayaa daawadayaal u mahadsantihiin wakhtiga qaaliga ee barnaamijkani aad ku daawanayseen. Brofeseerkuna aad iyo aad u mahadsan yahay, idinkuna aad baan u mahadsantihiin. Intaynu barnaamij kale iskugu iman doono, waa bahdii telefishinka qaranka oo idinkaga tegaysa intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.